بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta mudan oo ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybeeda kala duwan, waxaynu isugu nimi kulan lagu soo dhowaynayo, lagu caleemo saarayo, lagu taageerayo wakiilka gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug ee North America, Marwo Farxiyo Khaliif. Waxaan filayaa in warqad ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor in lagu soo magacaabay Farxiyo. Waan soo dhowaynayaa aniga ka cawlahaan. Labada qodobna waa inaan isla fahanno. Wakiilka waxaa soo magacaaba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxay jaaliyaddu magacaawda ma aha. Hadduu xeerku yahay jaaliyadda iska lahayd, arrintaas jaaliyadda loo celinayaa, laakiin amarka madaxweynaha iyo warqadda ka soo baxday waa in la fuliyo lana raaco, hadduu xataa walaalkii soo magacaabo. Marka anigu mar walba nidaamka dawliga ayaa raacaa. Dadka reer Galmudugna waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan aad ugu faraxsanahay, waad og tihiinoo dhinaca gabdhaha ayay bahashii gashay, hadday noqoto dhinaca waxqabadka, horumarinta qoyska, carruurta, ka warraynta xaafadda. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay leedahay, waxa umusha u roon baa ilmahana u roon. War reer Galmudug haatan inay gabar hoggaamiso, gabar baa u roon, sababtoo ah waxa ka shaqeeya humanitarianka waa gabdho. Waxaa jira hadda gabdho reer Galmudug anugu aan kala shaqaynayay dhinaca humanitarianka caafimaadka. Waxaa joogta walaasheen Hodan oo tagtay Gaalkacayo ilaa Muqdisho aan wada soconnay. Arrimaha ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ahaa gabdhaha dhinaca kansarka caafimaadka ee ka gala hoosta, kaasoo dhib badan ku haya oo mar kale ku bilowda wax yar. Waxaa u istaagay, gacan ka geystay aqoon-yahano Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho ka soo jeeda Galmudug oo weliba dhakhaatiira Yurub ka tegey, Maraykan ka tegey. Waxaa lagu guulaystay gabdhihii in loo furo baal cusub, in loo tareerin gareeyo ama loo tababaro gabdho kale oo nurses ah iyo gabdho kale oo caafimaad ka warhaya. Hodan caawa waa joogtaa, intaa wixii dheer ayaa sheegi doonta. Iyadoo Farxiyo inay wada shaqeeyaanna waan rajaynaya insha Allah. Waan soo dhowaynayaa in gabdhuhu moor ay qaataan hoggaamiyaha, sababtoo ah raggii waad aragteen, raggii waa fashilmeen. Waxba anugu halaynina, waxba anugu runtaa idiin sheegayaa. Anigu reer Puntland baan ahay, wakiilka jaaliyadda waa gabar, waa Mulki. Intay noo timi wax badan baa noo hirgalay. Waxaana soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Waan ku faraxsanahay. Weliba maamul goboleedyaduna haddii gabdho laga dhigo waa soo dhoweynayaa. Waad mahadsantihiin. Waaya, Farxiyo muddo 17 sano ah shaqooyin badan baa soo wada qabannay, hadday noqon lahayd saxaafadda, hadday noqon lahayd dhinaca horumarinta communitiga, hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca qoyska, hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha haweenka. Hadda waa tii oo loogu daray maanta wakiilka Galmudug, waaba ka sii fiican tahayba, waan la shaqaynaynaa. Waay, maadaama aynu nahay dad muslin ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana halkan ka soo jeedin doonaa walaalkay Abshir Odowaa, Sheekh Abshir. Caawa sheekh hala ogaado, hala soo dhaweeya Abshir, Abshir Odowaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إله annaga aqbalo qur-aanka, aayadaha qur-aanka. Caawana waxaan idiin sheegaynaa inuu soo hadli doono madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor haddii la yidhaahdo. Marka taasna nala socda haddii la yidhahdo. Haya Cawil, kusoo dhawow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ka raali ahaada, wax yar waxaa ku yara jirta xabeeb bishii Shacbaan, soon fara badan iyo cibaado fara badan iyo inagoo ah working mothers oo subaxiina shaqo aadna, ma habeenkiina iyo galabtiina ciyaalka ka shaqayna, waxyaabo badan baan qabana hadda dumarka Soomaaliyeed nahay. Ma filayn horta in aniga laygu bilaabo. Waxaan islahaa meel dhexe waa gambanayay, laakiin mar haddii magacayga la sheegay waa ku soconayaa. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha halkan maantay, iyadoo maalin shaqo ah.
Soo ajiibay kulankan quruxda badan ee lagu calaamad saarayo walaasheen Farxiya. Waana soo dhaweyneynaa, waanan la shaqayn doonaa insha Allah. Intaa haddaan soo dhaweyntii Farxiyo kaga baxo, koleytaba suu Cawil sheegay, maanan soo dooran annaga oo habka qaacidada la maraya waxay tahay inuu madaxweyne Galmudug ama Puntland ama somewhere so far away, 8,000 miles naga fog, in laga soo appointed gareeyo. Laakiin haddana maadaama aan nagala tashan, haddana qofkii ugu fiicnaa oo aan dhihi lahaa waa top candidate haddii annaga nala tashan lahaa Farxiyay noqon lahayd. Marka waxaan dhahayaa, suu Cawil sheegay, it's about the time oo nimanku they step aside, it's women that needs to lead the way now. Maasha Allah, intaanan iloobin waxaan rabaa horta inaan u duceyno dad badan oo boqolaal kun ah oo ku barakacay gobolka Sool, oo maantay meelo cidlaa jooga oo arrin siyaasad iyo balaayo ku dhacday iyo dad power abuse isticmaalay. Inaan horta u duceyno qoysaska Soomaaliyeed ee maanta ku barakacay ee iyadoo Ramadaan ah aan haysanin basic necessity. Taa waxaan leeyahay usoo duceyno si guud iyo si gaar ahba. Intaa haddaan kaga baxo, wax badan oo sheego ma garanayo. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa Farxiyo, waana la shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa in community-ga reer Galmudug ee halkan Minnesota ama North America, oo it looks like we're so polarized, community-ga aad u kala qaybsan, inay unity u keento oy maaragtay community-ga ay long nap baan qaadanay ee hurdada ka kicis. Waxaan rajaynaynaa inay howl wanaagsan qaban doonto Farxiyo. Dadkii horey usoo hayay community-gana iyagana waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa hadday women meesha soo galaan inay wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeya. Xaflado badan oo la dhigo iyo alalaas fara badan iyo heese la tumo, wax badan ay waddankeeni ka tarayaan ma jiraan. Waxaan aad ugu bogaadin doonaa oon Farxiyana ka wada hadalnay in community Galmudug loo sameeyo office ay ku shiraan, meel ay wax ku qabsadaan, meel dadkooda halkan marjaca ay usoo noqdaan oo dadkooda youthka hadday noqoto, dadka elderska, ummadda inteeda badan laga caawiyo in la sameeyo. Taas aad bay Farxiyo tiri wax badan baan soo qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa in aan ku garab istaagno. Sideedaba waxaan ku noolnahay waddan horumaray oo infrastructure-kii ma ahan inaan halkan inta iska joogno ilmaheeni wax noo bartaan, ay free wax ku bartaan, haddana waddankii kuwii joogay even aanan communitygeeni aanan waxba ku celinin, because community in Galmudug waa big and powerful baan leeyahay markay noqoto individualized. Everybody waxaad markaad qof walba aragtid, we are successful individually, but collectively failure ma dhihi karo, but we're this close to be failure. So waxaan rajaynayaa inay Farxiyo unity badan keento, inay ummadda isku keento, inay maaragtay wax badan oo looga baahnaa oo looga fadhiyay ay qabto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay intaad noo soo magacowday Farxiyo. Maaragtay this communityna wuxuu haystaa long women oo maaragtay activist ah oo haddii dib loo raaco caawa o dhan waan tirinaynaa ayn dhahno ay noqonayso inaan ku daalno, laakiin waxaan leenahay it's about the time women to lead, step aside, noo suga bal annagana siiya, naguna aamina. Waanan idin rajaynayaa inaan wada shaqayn wacan, waana soo gabagabeynayaa.
Dhammaantiin soo dhowaada. Welcome to Galmudug State of Somalia. We all together on this one. We've been living here for long. We're going to lead this country together. When I say together means me and you and us, inshallah. So, Farhiya Khalif Mahmoud is one of the leaders in this state, all the way Virginia Beach, individually, solo, and now she became state representative Galmudug for USA. She is my leader. When I say that, I know who she is. I know where she started from. I know where she's going with this. So good luck. I'm going to do Somali this time. Give me a minute. Annagoo dhan Soomaaliya nahay, waxaan nahay dad matalaad ku leh dadka iyo deegaanada iyo dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaan dowladda Soomaaliya. Aniga Farxiyo 24 sano ka hor.
Individually waxaan wadi jirnay barnaamijyo horumarin ah xagga waxbarashada, xagga nabadaynta, aqoonta iyo wax walboo bini aadan dad iyo deegaano la hormariyo. Macnaheedu waa kooban yahay, laakiin caawa waxaa noo gaara aniga ayada oo aan aad uga mahad celinayo Axmed Qoorqoor, madaxweyneyga dowlad goboleedka Galmudug, ruuxigayga Xaafidullah Axmed Qoorqoor oo noo soo magacaabay qof raad damba leh iyo saamayn badan, mustaqbalkana na gaarsiin kara midnimo, wada shaqayn iyo annagoo ku cibaadaysanna horumarka dadka, deegaanada, dowlad goboleedka iyo dalka Soomaaliyeed gebi ahaan. Waa mahadsantihiin. Farxiyo Khaliif Maxmuud, anigu waxaan dhihi lahaa dadka waxbaa looga daydaa dunida maanta aan ku nool nahay globally. Waxaan odhan lahaa aan ku dayanno dadka guulaystay, matalaad iyo mansab ku reebay society-gooda. For example, anoon ku daahayn, Paul Kagame, Rwanda, baarlamaankiisa, xukuumaddiisa 62%, 65% waa gabar. Muxuu fahmay? Kartida, aqoonta, dadnimada, uturidda iyo daryeelidda qoys iyo dal iyo duunyo dhan oo Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dayanaynaa horumarka maanta Ruwanda gaartay. Waa Scandinavianka Africa ku dhex nool, nadaafadda, dimuqraadiyadda, aqoonta, horumarka, isdhexgalka bulshada. Waxaana saamaysay colaad 34 sano socotay, civil war. Ayagu dhowr sanay uga baxeen, waxayna uga baxeen inay iscafiyeen. Forget, forgive and go forward. Halku dhigeenna waay. Anigoo Mahad Caalima Cawaala la ii yaqaanaa, anoo warkii idinku dheeraynayn, Farxiyo walaalnimo uguma imaan. Waxaan ugu imid waxqabadkeeda, waxaan ugu imid inay ka soo dhalaali karto mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxaa iiga dhex muuqata leadership, waxaa iiga dhex muuqata dadnimo, hooyo qoys korisay, guulaysatay dadkeeda iyo deegaanadeeda iyo dowlad goboleedkeeda. Inaan wax ku darsannaan rabnaa, inaan sheeganno keliya ma rabno, inaan calan wiifinno, YouTube-ka shidno 100,000 oo baadhiyo ah, laakiin inaan xafiisyo yeelanno, isku xir aan samayno, connection here USA all the way to Galmudug. We can do it. Farxiyo Khaliif Maxmuud waa qof aan ku kalsoonahay. Habeenkii la magacaabay waraaqda itusayra, waraaqda iga daa cayaarta, waraaqda i tustay, waa kula shaqaynayaa ir. Wakiiladii ka horreeyey Galmudug 8-dii sanoo la soo dhaafay, 4-tii sanoo ka horraysay ilaa caalin volunteer aan ku shaqaynayay. Ma raadsan mas-uuliyad xukuumad iyo inaan faano. Xooggayga, maskaxdayda, maalkayga iyo aqoontaydaan geliyey. Macnaheedu waxa waaye, ma taqaanaa, inaan isbeddel la imaano. Hadday ka macaan tahay, Farxiyay ka shidan tahay. Soo dhowo Farxiya, waa mahadsan tahay.
My Somali isn't that good, so I'm going to speak in English. And I hope you understand more what I'm saying than what I've heard so far. But I'm trusting from the energy in this room that this is all really exciting and really good for the Somali community in North America. I'm a physician and I took care of children. And one thing I learned in treating children is that the African saying, it takes a village to raise a child. And I love seeing the Somali community come together in Minnesota to raise their children, to keep their children safe, to keep them healthy. And then I became health commissioner, the head of the Minnesota Department of Health. And in that leadership role, I realized that to be a healthy state, we needed to hear the voices of the people in the community. We needed to hear the voices of every part of the community. And when I was Commissioner of Health, I got to meet Farhiyo Khalif.
And she was one of the most effective spokespeople for the Somali community. She raised the issues of the Somali community, of Somali women, of Muslim women, of immigrant women, of children, of families, of communities, the need for housing, the need for education, the need for public safety. She brought those issues forward, and it made a difference in this state. And then I've seen her take leadership roles, not just bringing forth the issues, but taking a leadership role as the president of the St. Paul chapter of the NAACP. That's a huge position of power. She then got to be a Bush Fellow, which is an honor given to very few people that shows the leadership capacity of that individual. And so Farhiyo is a Bush Fellow. She's also the voice of East African Women Executive Director. She continues to lead. She continues to make a difference. She continues to bring forth the voices of the Somali community. So I have no doubt that the Somali community is going to be really well represented throughout North America because of the appointment of Farhiyo Khalif as the representative of Galmudug. So congratulations to you, Farhiyo Khalif, and congratulations to the Somali community in North America, because you've got a good leader, someone who you can raise your voice and make you an increasingly important part of not only Minneapolis, but all of North America. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. First and foremost, I am thankful to be a friend of Farhiyo Khalif. With pretty much most of these titles that were talked about, she showed me the way. I was just another immigrant wandering my way, going about my day, and Farhiyo told me, "Do you know who you are?" I said, "Uh-uh." She's like, "You are the king of Maple Grove." I'm like, I am like, "What are you talking about?" I went home, I told my wife, "Do you know that I am the king of Maple Grove?" He told me, "Who told you that?" I said, "Farhiyo." Then she's like, "Huh." Then my wife went home to Senegal, and I was home with my children. It was very tough for me because this was the first time my wife left me for 2 weeks. I almost ran away. I didn't know the power of women. Then Farhiyo told me, "Samba, you should run for city council." I'm like, "Farhiyo, come on, what are you talking about?" I'm like, "Me?" He's like, "Yeah, you run for city council, Samba. You're the king here. Everybody's looking at you." I called my wife. I'm like, "Farhiyo wants to tell you a news." She's like, "No, wait until I got home." So everybody was talking, "Samba, Samba, Samba." I told Farhiyo, "I don't know what to say. I don't know what to do." Then when my wife came home, I remember Farhiyo told me, "Go and buy a present. When she come home, give it to her. Wait until nighttime, then wake her up and tell her, 'Are you tired?' If she says yes, let her sleep. If she says no, then tell her." So I did the mistake. I called my wife. I'm like, "Hey, Rokhaya, are you tired?" She's like, "Mm-mm." I said, "You know, Farhiyo called the whole neighborhood of Maple Grove, and they were right here wanting to put me at the city council level." She stood up and said, "Who?" I said, "Farhiyo." She's like, "I told you don't hang out with that woman. Pretty soon you'll be running around America. You know how Somalis love politics? Don't hang around with that woman." So here I am, Hennepin County Race Equity Advisory Council. Pretty much Farhiyo Khalif really opened up all the doorway for me to be meeting with senators, House Representative, City Councilmen, mayors, commissioners. Really sparked me to sit down at the legislatures for the very first time after 23 years in the United States. I've never thought of doing such things. And now I'm looked at as so-called the leader. I am not. I'm just following her footsteps. So I'm very, very honored to be just listing one of the very powerful African women I've met over the last 23 years, after my wife, though, I have to say that. And yeah, I'm very excited. I'm really, really honored.
To list her as a mentor. She was the shining light in Maple Grove for my children to see Farhio, and today we call her Senator Farhio. She is our senator, our real senator. Not only in Minneapolis, but back in Senegal, everybody's like, "Samba is now hanging around with this senator." And I said, "Yes, she is." So all the mayors are asking me, "How is the senator doing? How is the senator doing?" Because they've never met a Senegalese man hanging around with senators. And I said, "Yes." And they're like, "MashaAllah, she's a Muslim." I said, "Yes. But I pray with her, but I'm in front, she's behind me." So I'm very excited and wish Allah subhanahu wa ta'ala to give Farhio a long life. This is just a beginning. For those who don't know yet, inshallah, inshallah, may Allah grant us long life to see really the gift we have. Thank you so much and congratulations.
Evening, everyone. It's just awesome to be here. I feel like I got transported about 6,000 miles away when I walked in this door tonight, but it's quite an experience for me. I thank you. And I met Farhio last spring when she started running for Senate, and I happened to be tabling for my organization, Healthcare for All Minnesota, at the convention where she was at. And she walked over to the table and she said, "Healthcare for All, huh? I'm on board with that. I think that's a good thing." And so I explained to her, you know, we're trying to get a health plan in the state of Minnesota that covers everyone at a price that they can afford. And Minnesota is one of the worst states in the country as far as racial health inequities. And she really took that seriously, and she felt like this was something she wanted to promote if and when she got in the Senate, and even if she didn't. And she has not let me down on that. She's been there all along. Now, I had kind of lost track of Farhio during the summer. I was not working on her campaign directly, but in the fall, I happened to be at a Senate district meeting where we were doing some work. I had volunteered, and I'm no longer in her district. I got redistricted out with the city of Osseo, where I live. And so I just went over to help my friends over there because I felt very close to them. I was pretty active for a couple of election cycles. And Farhio and Samba showed up to do some door knocking. Now, I'm going to tell you something. I'm not very outgoing, and door knocking was never something I enjoyed or liked to do. I did a little of it, never felt very good at it. And I was just there that day to stuff envelopes and help with the campaigns. Well, Farhio and Samba came back after a couple hours, and I was still there. And I noticed that she seemed kind of down. And I followed her out the door. We were at the Maple Grove Library. And I said, "Farhio, I'm Dave Garibaldi. I don't know if you even remember me," but she kind of did, and I appreciated that. And I said, "How's the campaign going?" And she said, "Well, not the greatest. We've got a lot to do and not a lot of people to do it." So I said, "Well, can I help you?" And she kind of perked up a little, and she let me know what was going on. And so I said, "I'll tell you what, I'll come with you someday this week, and we'll go and I'll knock doors with you, and we'll see what happens." I had no intentions of knocking on any doors. I was just going to come along for moral support. And Before the end of the day, she picked me up, and we went to a neighborhood, and she kind of showed me how she does it, which is very unique. She doesn't waste a lot of time. And before the end of the day, she had me door knocking. And for the next about 5-6 weeks, that's what I did almost every day with Farhiyo. We were kind of a two-person team. We had a little help along the way. Every now and then on the weekends, a few people would come and help us. But we knocked a bunch of doors and we spread a lot of literature out in some of the very outskirts of the district that were really quite red. And I'll have to say it went really great. But I learned from Farhiyo that I could do this, and she kept in her own very Farhiyo way, showing me that I could do way more than I originally thought I could do. And so here I am today, standing in front of all of you. I think the last time I gave a speech in a room with Farhiyo, it was for a fundraiser. And she told me the next day that I should be going and getting some lessons from to make speeches because I wasn't all that good. Well, I'm getting a little bit better, and that's thanks to her. And I have become very active over at the legislature. There's a lot of bills going through this year for healthcare, and the ones that my organization, Healthcare for All Minnesota, is in favor of. I have testified twice already at some of the hearings, and it's because of you, Farhiyo. Yeah. This is a woman that was born, this is a person who was born to lead. And I told her one day, I don't think you should even just stop at the Minnesota Senate. I think you should run for the Senate of the United States. And I think she would make a good representative for all of us. But I just want to thank you.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxay ila tahay hadal hadduu xigmad iyo leeyahay ammaanba waa leesla qiray Farxiyo. Marka meel wax uga noqdaan oon shaqay ahayn anigu ma ogi. Maasha Allah, weligay iyo Allahay kama qayb gelin shir dowlad goboleed, kama qayb gelin, weligay kama qayb gelin. 32 sano ayaana statekan joogaa. Waxaan uga qayb galay, waxaan is yidhi war cadaalada iftiintay haddii Farxiyo la magacaabay. Farxiyo magacaabisteeda waxay aniga itusaysaa inuu Qoorqoor uu madaxweyne u tartami rabo oo halkaas uu cadaalad nooga muujinayo. Saas aniga ila muuqataa madaxweynaha federaalka inuu u tartami doonaan u malayn doonaa, waana anugu ku dooran doonaa haddii Allaha awoodda le ay dhacdo. Dowbaa Farxiyo noo soo magacaabay. Muxuu ahaa, waxaan ahay dhaqankii ugu sarreeyey ee Galmudug. Aniga wax kale la iima keenin, inaan ansixiyo unbaa la ii keenay. Waad og tihiin dowladdu waa dowlad rayid ah, dowladda rayidkaana odayaasha ayaa ansixiya. Marka magacaabista waxaa iska leh dowlad goboleedka, laakiin ansixinta odayaasha iska leh in qofkaanu shacabka u shaqayn karo.
Marka waxaan qiraynaa cidda naloo soo magacaabay inay shacabka u shaqayn karto. Farxiyo, Farxiyo, waan ku magacaawna, waan ku ansixi, waad magacaawneed, laakiin waan ku ansixinay. Haddaan dhaqankii nahay, waa lagu ansixiyey, ansax baa tahay. Muxuu ahaa, waxaan kaloon rabnaa oon doonaynaa, Galmudug waxay ku taallaa waa dhexda Soomaaliya, meesha dhexda oo Soomaaliya waayo. Marka qofka haddii dhexda laga kala gooyo ma noolaan karo. Dhexda uunbaa isku xirto xooggii ku jiraa. Marka Galmudug waa dhexdii. Waxaan rabnaa haddii Allaha awoodda la u oggolaado jaaliyad dowlad goboleedyada kale wakiilada u jooga North America inaad isla shaqaydaan ood wada shaqayn aad yeelataan, walaaltinimo inaad yeelataan, Soomaalinimo inaad yeelataan, wadatashi inaad yeelataan, isu gurmad inaad yeelataan. Haddii gobol wax ka dhacaan, dadka jaaliyadda ah oo dabadda jooga in isku si loogu gurmado gobolka haddii wax ka dhacaan, dad wada shaqayn leh inaad yeelataan, khaasatan ee Mudug, dowlad goboleedka Puntland iyo muxuu ahaayey waxaa kuu xiga Hirshabeelle oo kale inaad u gurmataan, iyo dhanka Itoobiya kilinka shanaad oo naga xigo, iyaduna in wada shaqayntooda dadkooda shacabka ah oo jaaliyadda North America jooga wada shaqayn in la wada yeesho. Taasi waa intaas. Haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado, annaga odayaalihii diyaar ayaan kuu nahay inaan kula shaqayno, diyaar ayaan kuu nahay inaan kula shaqayno. Maamulkii hore oo maaragtay wax soo qabtay, ayaguna waxbay soo qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Wixii ay soo qabteenna waa uga mahad celinaynaa, dadaalkay dadaaleenna waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan ogahay inay meel cidlaa wax ka bilaabeen. Dad meel cidlaa wax ka bilaabayna waxqabadkoodu waa iska yari, haddayba wax unkeen, waa uga mahad celinaynaa iyagana. Insha Allahu taasu waa middaas. Farxiyo, welcome, soo dhowaaw, ku soo dhowaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha kula garab galo.
Caawa farxaddayda waa heer sare, sababtana waa Farxiyo. Farxiyo aan aqaano muddo dheer, dadnimadeeda, caqligeeda, qof la soo koobi karo ma aha. Maanta caawa oo dhan haddaan ka sheekayno Farxiyo ma dhammayn karno wanaaggeeda iyo dadnimada ay leedahay. Waa hibo Ilaahay uu siiyey. Waa looga mahadinayaa waalidkii soo koriyey ee gabadhaas bulshada ku soo daray ayadoo maaragtay qiimahaas leh. Waalidkaasna waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Qoorqoor oo naga soo dhex xushay qof qiimo leh. Suu ku ogaaday ma aqaano, laakiin waa nin aada u caqli badan oo kala yaqaana dadka ku nool North America sida ay u kala qiimo badan yihiin. Farxiyo marka waxaan leenahay maantay Qoorqoor mas'uuliyadda uu ku doortay, waxaan u malaynayaa inaa si fiican oo raaligelin leh oo horumar leh aada uga soo bixi doontid. Rajadaas aada iyo aaday noogu weyn tahay, waana og tahay waddankeenna dhibaatada ka jirta waa liidhar la'aanta. Liidhar haddii la helo, waxaan qabaa dhibka in laga baxayo. Liidhar waa la hayaa, waa Farxiyo, waa Farxiyo. Qoorqoor waxaan leeyahay sidaa u dooratay waa in aad u siisaa qaybtayda horumarinta iyo bulshada reer Mudug sida wax ugu qabanayso. Ayada ayaa leh aragtideeda, in ayada loo raaco ayay ku habboon tahay oo ayada ay hoggaamiso Horumarka reer Mudug ay ku hoggaamiso 20 iyo dhowr sano oo experience ah ay ku yeelatay waddankan iyo xiriir badan ay leedahay ay ku xidhi karto waddankii si uu u helo aragti dheer oo waxqabad. Farxiyo, soo dhowow, waana mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Galmudug horay u socotay, hameen wanaagsan. Aniga waxaan jeclaan lahaa, khudba iguma jirto, odayaasha iyo gabdhihii hortay hadlay ayaa si fiican uga hadlay, warkana in lagu noqnoqdo ma ahan. Waxaan leeyahay Farxiyo, waad fiican tahay, Ilaahay hawshaan weyn ha kula garab galo, annagana garabkaadaan taagannahay haddaan nahay gabdhaha reer Galmudug. Hawl culusaa laguu dhiibay, haddee iska qaba garkeeda. Waxaan kaloo leeyahay wiilashii hore oo hawshaan hore u hay jiray, ayagana aad iyo aadaa ugu mahadnaqaa, 8dii sanay usoo dhabar adeygeen ay Galmudug soo wadeen. Adigana hadda Allaha kula garab galo ayaa kuleena, waana kula shaqaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha, hobollada, ka soo qaybgalayaasha, saaxiibbada, dhammaan siyaasi iyo oday iyo gabar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la dhihi lahaa intii horaa tiri. Hadda waxaan usoo jeesanayaa Farxiyo, waa taageero iyo hambalyo. Horaan kuugu hambaliyeeyey, waana ku taageeray, waana kula shaqaynaya. Intaasaan u daynayaa. Farxiyo dhowr iyo toban sanaan la shaqaynaya, marka waa aqaanaa. Waxaa ka dhiman 2000 oo kiilo oo culaysahaa lagu saaray Farxiyo. Odowa, 2000 oo kiilo culaysahaa lagugu daray culayskaagii. Waxaa la rabaa inaad dulqaad u yeelato, wax soo saar u yeelato, hoggaamin u yeelato, waxtar u yeelato. Innagana waxaana laka rabaa inaan kugu taageerno, kugula shaqayno meeshaad la gelinayso. Lagu askartaadiyaan nahay ee aada noo kaxayso, adiguna inaad hoggaamiyo fiican noqoto. Wixii laysdhihi lahaa, waxaan aada ugu mahad celinayaa Mahad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ugaaskaa noo go'aamiyey. Innagu wixii aan lahayn isagaa noo go'aamiyey. Waxaan leenahay wiilashu hadday isla shaqayn waayeen, gabdhuhu waa inay isla shaqeeyaan, annagana nagu shaqeeyaan. Arrinka keliyahoo naga dhiman waa intaas. Waa shaqaynaynaa, waan taageernay gabdhaha, waa taageernay Farxiyo. Waxaan rabnaa inaadna howlgelisaan, gabdhuhu isla shaqeeyaan. Galmudug waa ka duwan tahay gobollada kale. 11 famil oo waaweyn ilaaha weyne yaa dega. Yaa la rabaa inaad handharka u qabato, hoggaanka u qabato, iyaguna ay kula shaqeeyaan, adiguna aada u shaqayso, u dhega nuglaato su'aalahooda, kuwa saxdaa iyo kuwa qaladkaaba inaad qaadato, tan saxdaana aad ku shaqayso, tan kalena aad jeebka gashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, marti sharafta qaymaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Aad baan u faraxsanahay. Cawil wuxuu yidhi xalfaddii hore waa lagu diiday, xalfaddii hore rag baa watay, tanna gabar baa wata, yaa tanna gabar baa. Marka insha Allahu maantay waa maalinta Galmudug bale, maanta waa maalinta gabdhaha. Insha Allahu waxaan rajaynayaa horumarka u bilowday Galmudug waa horumar u bilowday Soomaaliya, waa horumar gabdhaha u bilowday Soomaaliyeed. Awalan walaashay Farxiyo, soo dhowow, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada lagu idmaday Allah kuu fududeeyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, garabkaagana waa nahay dhammaanteen.
Dadka jaaliyadda Galmudugna waxaan farayaa, dadka waa la taageeraa, waa loo sacbiyaa, laakiin lalama shaqeeyo. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo Farxiyo, yacni afka laga odhanay, qalbiga ha laga dhaho, si fiicanna ha loola shaqeeyo insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaheena Galmudug oo noo soo magacaabay Farxiyo, oo noo gartay maanta inay gabar ay u baahan yihiin reer Galmudug. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa. Aniga haddaan iskiin baro, Cawil baa already ikiin baray. Hawsha aniga aan qabtaa waxay tahay oo gabdho badan oo siduu Cawil sheegay dhaqaadiir iyo gabdho aqoon-yahanaa iskugu jiraan. Gabar dhakhtarada oo la yidhaahdo Maymuun Cabdi oo joogta Xamar, oo Xamar ka howlgasho, arrimaha haweenka ku takhasusta, ayaa waxay u istaagtay in ay gabdhaha maalin walba waxay aragtaa gabar dhibaataysan oo xanuun bilowgiisa si fudud wax looga qaban karo u rafaadsan oo nafteedii halis ugu jirto. Marka waxay tiri waxaan u baahanahay kow inaan gabdhaha ka wacyigeliyo, war xanuunkan ka hortag buu leeyahay, bilow buu leeyahay, aas-aas oo uu ka bilowdo oo laga hortagi karo, hadday tallaal tahay, hadday tahay markuu bilowga yahay oo si fudud lagu daaweyn karo. Marka gabadhaas ayaan garab istaagay oo aniga dabiirkaygu iga reebi waaye, maadaama waxbarashadeedii iyo waqtigeedii wixii ay soo baratay ay rabtay inay u volunteer garayso gabdhaha Soomaaliyeed. Xamar baan ka bilownay, Xamar 200 oo gabdhood ayaan baarnay. Researchka noo soo baxay wuxuu yahay 111% gabdhood ayaa waxay u baahan yihiin ka hortag xanuunkaasa. 200 oo gabdhood 20 iyo dhowr qof ayaa positive ka noqotay. Waa tagnay oo waxaan nidhi bal gobollada aan soo fiirinno. Tabarteenu waxay gaar ay ahayd inaan hal gobol tagno, Gaalkacyo aan tagno. Gaalkacyo markaan tagnay, labada dhinacba gabdhaha Galmudug hadday Puntland yihiinbaba 100 gabdhood baan soo baarnay. 100kii gabdhood 11 gabdhood ayaa waxay noqdeen. Marka 100kii gabdhood 11 gabdhood ayaa positive noqotay. 11kii gabdhood markay positive noqdeen, waxaan u baahanay qalabkii lagu daaweyn lahaa oo ka hortag loogu samayn lahaa gabdhahaas. Qalab ma yaallo waddankii. Gabadhaas waa gabar dhakhtara oo rabta in ay haddii Ilaahay ku idmaa waqtigeeda geliso, laakiin waxay u baahan tahay qalabkaas uu hadda Cawil uu sheegay. Informationka waa kaasa, waan hayaa, insha Allahu qofkii raba waa la wadaagahayaa. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo dhammaan Soomaaliya wixii waqtigu intuu noo saamaxo, khaasatan gobollada oo aan qalabna lahayn, dhaqaadiir fiicanna lahayn insha Allah. Hadalka ma dheeraynayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hambaliyo reer Galmudug, hambaliyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Isku xirnaansho iyo deegaamadii in wax loo qabto dadkii deegaankeennu waa noo baahan yahay. Jaaliyadda Galmudug waxaa idiin baahan deegaankii. Qof aan wax ka qaban karin deegaanka intuu taga ma laha. Waxa ugu yar oo la qaban karaa waa wacyigelin. Waa in qofkii markaas waxa qabanaya in la garab istaago. Maanta haddaan anigu waxa qabanaya garab aan u baahana, Mahad hadduu maanta yidhaha waxbaan u qabanaya, waa inaan garab istaagnaa. Waa inaan horta naqaanaa inaan isgarab istaagno. Qofkii qof wax qabanaya, qof baa wax bilaabaya, wax yar baa la bilaabaya. Haddaan wada garab siino qofkaas wax bilaabay, waxbaan gaaraynaa. Marka aad iyo aad waxaan mar kale iyo mar kale u codsanayaa inaan deegaankii u shaqayno oo wax u qabanno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Warkii oo dhan gabadhuu ku dhan yahay. Waxaan la shaqaynayay muddo 6 wiiga oo aan ololeynaynay saan u helno gabdhuhu cilmigii iyo wakhtigii way geliyeen. Waa saddex dhakhtar iyo qofkanoo maamulka iyo maaraynta u haysa. Marka baahida badankeed gabdhihii cilmigoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii waa free, laakiin waxay u baahdeen shaybaarkii oo lacaga qof walba 300 oo patient ah lacagtooda waa qiyaasi kartaan. Marka waxaan goosannay mishiinadii lacagtana laga qaadayey inaan annagu gadanno si aan si baahan oo dalkoo dhana aan daawada u gaadhsiinno cilmigii iyo caqligii iyo qofnimadii iyo dadkii iyo dhakhaatiirtii oo free ah, reer Galmudug ah, Meel walba gaarsiin kara globally, khaasatan geeska. Marka mishiinadii waa saddex mishiin waay: mid lagu baaro, mid haddii la helo looga hortago, haddii kale oo ma aragtay daawadiisa uu noqdo in la gubo. Saddexdoodu waxay noqdeen 14,000, 4,500 iyo 1,400. Nasiib wanaag, aniga iyo nin kaleoo reer Galmudug ah waxaan leenahay hay'ad iibisa equipmentiga caafimaadka oo la yidhaahdo medical units. Waxaan ka saaciidaynay inaan u helno equipmentigii ayagoo warranty lah, ayagoo ka fiican kuwa used-ka ah oo refurbish ah. Marka waa wada shaqaynaynaa, gacmaheenna ayaa biyo looga dhargaa. Aan isku tashanno, si wada jira u wada shaqayno, baahinno aqoonta, amniga, caafimaadka iyo geesinimada reer Galmudug. Amni loo dhan yahay. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aada ugu faraxsana haddii aana bahda isboortiga, aniga walaalkay marna macallinkayga, walaashay Farxiyo. Waxaan isdhihi karaa waa qof mudan, waqtigii loo baahnayna waa la keenay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii aana bahda isboortiga waana ansixinay, waana la shaqayn doonaa. Waxaana aaminsanahay insha Allah in Galmudug ay madaxweyne ka noqon doonto. Farxiyo waa qof aad u wanaagsan. Kolley waxay qabataa caawa haddaan ka sheekeeyo waxaa waa ilaa waaga ayaa igu baryi doona. Marka waxaan rajaynayaa hoggaamin fiican waa dumarkana waa wax loo baahan waa inay howsha qabtaan. Annagana insha Allah kaalinteena ka soo bixi doonaa, waana la shaqayn doonaa, garabkeedaan nahay, gar i gardaraba hadduu Ilaah idmo. Marka hadal badan waxaa waa odayaashii dhaqankiyaa sheegay, annagana waa ansixina. Marka haddii dhaqanka ansixiyeen, marka walaashay soo dhowow, howl badan oo ku sugayso insha Allah qofka bixi doontaa tahay, garabkaagaana hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum. Caaw sacabku aad u yaryahay, aad dadku ma daaleen, maxaa dhacay? Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay oo meeshaan suuqkaan keenay dhammaanteen. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan fanaaniinta martidaas ka soo qayb gashay, odayaasha, dhammaantiin aad aan ku mahad celinaynaa. Caawa annaga farxaday noo tahay, waa markii ugu horreysay oo nala ku casuumo xafladdan oo kale. Haddaan nahay isboortiga, aad iyo aad aan Galmudug maaragta ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa oo kale inaan Farxiyo, haddaan nahay bahda isboortiga, Farxiyo magac isboortina waa wadataa, Farxiyo magac isboortiga ku xiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay youthka wax badan ka qaban doonto, inay maaragtay dhallinyarada ay u fidi doonto taageero weyn, meelo ay ku cayaaraan isboortiga basketballka ayaan ka rajaynaynaa Farxiyo. Annagana haddaan nahay bahda isboortiga waa la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa Farxiyo, Ilaahay kula garab galo. Waxaan rajaynayaa markaan waa waqtigii gabdhaha waaye. Gruubkii hore u soo shaqeeyey oo ragga hore u soo shaqeeyana waa u mahad celinaynaa. Maanta waa waqtigii hablaha waaye, waqtigii hablaha. Haddaad taageertiin oo gabdhaha aan ka aragno taageeradeeda ka aragno, annaguna ragga haddaan nahay waan taageeraynaa, laakiin adinka waxaa idinka rabaa inaad garab istaagtiin oo maaragtay Farxiyo aad la shaqaysiin.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo aan ku taageerayno walaasheen Farxiyo, aad baad u mahadsantihiin. Walaasheen Farxiyo waan taageersannahay, hambalyaan leeyahay. Welcome guddoomiyaha cusub ee Galmudug Minnesota. Anigu sideedaba ma rabo inaan iraahdo caawdha inaan iska hadlo, hadal waa la hadlay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego walaashay Farxiyo mas'uuliyad weyn bay qaaday. Galmudug ma ahan cayaar, ma aha. Galmudug waxay ugu qaalisan tahay maamulada saan aniga aaminsanahay. 11 qabiil baa isla Galmudug. 11kaas qabiil Farxiyo waxay ku hayaan indhaha ku hayaan Farxiyo 11ka qabiil. Annaga waan diidnay, waxaan nidhi Galmudug gabaraan u baahannahay, because waxaan aragnay maamuladeeni gabdho dhiigbax u dhintay. 2023 aan ku jirnaa. Adduunkan Inaan tuugsanno keliya naga xigto oo aan u tagno dhahan macaawinana siiya. Waad aragteen, qof walba boor buu wataa. Inay boorka noo horkacdo oon adduunka ka tuugsanno dhahna dalkeena waa baaba'san yihiin, gabdhaheena way dhiigbax bay u dhimanayaan. Marka aniga waan ka shaqeeyey in isbeddel uu dhaco. Sideedana aniga waxaan aaminsanahay inuu isbeddel dhaco. Galmudug qof keliya iskama laha, Galmudug qof jeebkuma ridan karo. Farxiyo lafteeda indhahan ku haynaa, ma aha inaan annaga oga harayno, waan fiirinaynaa waxa ay noo qabato Farxiyo. Inkastoo aan aaminsanahay inay gabar active tahay, gabar dadka la shaqayn karta inay tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ayadana aan la shaqeyno, ayadana ay nala shaqeyso haddaan nahay reer Galmudug. Wax kaloo caawa aan sheegay ma aqaan. Aniga am so excited, aadan u faraxsanahay in gabar la iiga dhiga Galmudug. Fikirkeygaan u sheegi karaa, wax kastoo qaldanaan u sheegi karaa, wixii saxan baan ka toosin karaa, wixii qaladaan ka toosin karaa. Marka waan soo dhaweynaynaa Farxiyo. Welcome aan leeyahay Farxiyo. Thank you, Farxiyo. Inaad midda kale waxaa jirta inaan la hadlay aniga lafteyda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan ahay dad qofka siyaasadda aad aan u danaya. Aniga waxaan la hadlay Galmudug, waa u sheegay, waxaan iri meeshaan inaad noo keentaan gabaran baa u baahan nahay. Wayna iga aqbaleen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor aad u mahadsan yahay. Waan soo dhawaynayaa go'aanka uu qaatay oo geesinimada leh oo uu ku keena gabar. Intaan ka badan khayr baan idiin rajeynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan leeyahay, markay Farxiyo soo wacday ay tiri waxaa la ii magacaabay inaan noqdo jaaliyadda North America, inaan matalo Galmudug ku matalo. Runtii markii koowaad su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd, walaalay, intaas waa igala han weyneed, waxaan kaa filaayay Senate-ka Maraykanka iyo waxaan kaa filaayay maaragtay state-kee say wax u jiraan. Haddana niyadda waxaan iska yidhi waa Ilaahay mahadii, sababtoo ah qofkii ugu habboonaa ee loo magacaabi lahaa ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay runtii haddaan anigoo jaaliyadda Galmudug, weliba reer Minnesotana sheeganaya ka mid ah, waa nasiib badannahay inay Farxiyana matasho, isla markaasna loo magacaabo booskaas. Aniga kolley waa igala han weyneed intaas, meel fogaan ka fiirinayay, laakiin haddana inay Galmudug hadda oo dhibka xilliga la taagan yahay waxqabadka u baahan inay matasho, waxaan leeyahay Madaxweyne Qorqoor iyo intii kula talisayba waa ku mahadsan yihiin. Marka labaad, su-aasha runtii intii maalmaan joogaa magaaladan Minnesota, Soomaaliyan ka soo noqda, quruxdeeda ma arkaysaan, qoraxdii waa qoraxdii Soomaaliya. Su-aasha ugu badan ee dadku i weydiiyaan markaan wareysanaya waxay ahayd, jaaliyadaan nahay, annagaas magacaabi lahayn annaga. Horta sharciyan, maadaama dowladnimadii hoos loo dhigay oo awal dowladdu unitary ahayd laakiin hoos loo dhigay, maamul goboleed kastaba wuxuu xaq u leeyahay qofka North America ama qaarad u matala inuu asaga soo magacaabo. Jaaliyadaha kale iyo maamulada kalena waa sameeyeen. Jaaliyadda degan Minnesota way magacaaban kartaa qof ayaga matala oo u shaqeeya, laakiin qofkaas wuxuu hoos imaanaa qofka madaxweynahaasi soo magacaabo. Waa sidii safaaradoo kale. Safaaradda safiirka waxaa appoint gareeya madaxweynaha dalka safiirka loo noqonayo. Sidaa daraaddeed booska ay Farxiya hayso waa safiir, laakiin oo micnaheedu ay tahay North America oo dhan. Laakiin qofka Minnesota raba, jaaliyadda chapterka Minnesota ama chapterka Ohio ama chapterka Toronto, jaaliyaddu intay isu tagto way dhihi kartaa qofkaasaa noo firfircoon ha kula shaqeeyo. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynuhu Qoorqoor xaq uu u leeyahay inuu magacaabo. Waxaan isleeyahay qofkii ugu fiicnaa loo magacaabi lahaa inay tahay. Kolley aniga shakhsiyan aadaan ugu faraxsanahay anoo ka mid ah jaaliyadda reer Minnesota, jaaliyadda Ximan iyo Xeeb, jaaliyadda Galmudug, jaaliyadda ma aragtay, maxaa la dhahay, Ahlu Sunno, intaba annagoo ka mid ah meeshii ay ka soo bilaabatay annagoo ka mid ah waa soo dhaweynaynaa Farxiyo. Waxaan leenahay ku soo dhowow, Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Galmudug ee waadi salaam. Galmudug aan ahay aniga. Farxiyo inaan soo dhaweyno oo inaan la shaqayno maaha, inay iyada noo shaqaysaa rabnaa horta, kabacdi annagu shaqayn karnaa. Farxiyo waa taqaanaa beledkaasi wax looga soo saaro.
8 sano ay Galmudug wax la'aan hayse. Maanta waxaan ka rajaynaynaa booskii ay joogaan jaaliyadaha kale inay naga dabageyso. Wixii shaqaana diyaaraanu nahay. Waxaa soo haray annaga tiimaan nahay. Tiimkaas anaa ku jiro, Farxiyaa ku jirto, akhyaar kaloo hadda isqarinayaa ku jiro. Tiimkaasi waxaa la yidhaha tiimyaasha madaalayaasha la yidhaha. Diyaar uga yahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho dadweynaha waan wala salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Salaan ka bacdi, congratulation baan rabaa Farxiyo Jordan inaan dhaho. Farxiyo Jordan waa u qalantaa, waa qof aad karti u leh, ummaddana mar kasta u shaqeeya. Marka congratulation for your appointment.
Cali haye. Cali hadduu hadlo waa kala cararaysaan, waa ku ilaalinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana Farxiyo, congratulation. Waxaa weeye Farxiyo qof aan in muddo isgaranayni, qof u qalanto oo haddana aqoon-yahana wax badan Galmudug ay ka faa'iidi doonaan, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato magaciisii caafimaadka, dhinac kastoo. Waxaan leeyahay Galmudug maanta waxay heleen garabkeedii qof North America wax ugu soo qaban karo. Farxiyo, waxa waaye mar labaad, mar saddexaad, congratulation. Annagoo dhan waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waxaan isugu nimid caawa xafladan reer Galmudug, specially gabdhaha reer Galmudug. Faraqa inaad isku dhegtiin, dhexda xiratiin, Farxiyo la shaqaysaan. Farxiyo Khaliif Maxamuud ayaan soo dhawaynaynaa. Farxiyo waa qof howlkar ah, in lala shaqeeyaa la rabaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida uu u joosgareeyey naagta la yidhaha Farxiyo. Ayaan aad aan ugu faraxsannahay, waayo hadduu Farxiyo aqoon u lahaan lahaa kollay mar hore ayuu dooran lahaa. Farxiyo, soo dhawow. Waxaan rabaa hal hadal keliya Qoorqoor inaan dhaho. Qoorqoor, waxaan haysanaa ama waddankan ku dhalnay ilmo dhaqaatiir, maxaa la yidhaahdaa, wax walba ah. Ilmaheenna waxaan rabnaa inaad u wacdid ood soo dhawaysid si la idinkala shaqeeyo meesha. Waana Farxiyo, ku soo dhawow meeshan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta Minnesota u sabciya. Waxaan u mahad celinayaa Liibaan Jaamac DJ, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta meesha jooga caawa dhammaantood, Deeq Darajo, Universal TV, dhammaan Cawil iyo inta ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Hala fadhiisto. Aawa dhallinyarada youthka? Agteeda ha soo istaagaan. Aawa youthka? Soo istaaga, kulligiin soo istaaga, dhinacayga soo istaaga dhallinyarada. Waa mahadsantihiin. Waxaan aan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha iyo kasoo qaybgalka munaasabaddan muhiimka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilashayda Maxamed iyo Asad, waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, halis dhegaysto. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xilkan igu aaminay, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Galmudug. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waan idin salaamayaa, iyo qaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan salaantu way dheer tahay walaalayaal. Waxaan salaamayaa una mahadcelinayaa dadka reer Galmudug ee North America jooga. North America markaan idin dhahaayo waa all United States of America and Canada, qaas ahaan diaspora Galmudug ee ku nool the state of Minnesota. Waan idin mahadcelinayaa haddaa Galmudug tihiin, jaaliyadeeda caawa halkan joogtaan. Si aan dhammaantiin aan horumarka Soomaalinimada Uga wada shaqayno ama aan u wada qabanno, shaqo badanaa noo taalo. Walaalayaal, waxaan caawa halkan ka ballan qaadayaa, idinka codsanayaa inaad igu gacan siisaan laba arrimood aana halkan ka sheegay, laakiin ay ka badan tahay. Midda koowaad, waxaan isku xiri doonaa iskuna dubridi doonaa jaaliyadda reer Galmudug ee North America, iyada oo loo jahaynayo siday horumarka Galmudug qayb weyn uga qaadan lahaayeen ama ay maaragtay ula xiriiri lahaayeen dhinaca markay imaato the diaspora in adduunkan waxaa ka socda horumarka, siiba North America. Markaan North America dhahayna, mar labaad waa Maraykanka iyo Canada. Waxaan wada shaqeyn iyo iskaashi la sameyn doonaa madaxda jaaliyadda maamul goboleedyada kale iyo dadka North America guud ahaan, si aan Soomaaliya wax ugu wada qabano dhammaanteen, ilaa hal qof keligiis wax ma qaban karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha oo halkan shaqada weyn ka haayo, sida markaan fiirino Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland and South West. Waxaan diyaar u ahay anigoo Farxiyo Khaliif ah oon aan u shaqaynayo waxtarkayga Galmudug State of Somalia and North America. Waan la shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, markaad fiirisaan dhallinyaradeena caawa halkan taagan, qaar halkan fadhiyaan, dhibaato badanaa ka jira adduunka. Markay noqoto Minnesota, wax badan aad ogtihiin. Markaan dhahay wax badanaa ogtihiin, waxaa waaye dhibaato badanaa jirto. Marka waa inaan isku xirnaa dadkeena oo ma aragtay dhibaatada hayso oo Galmudug joogaan iyo dadkeena halkan joogaan in the North America, markay noqoto United States and Canada. Marka waxaa noo taalo shaqo badan. Madaxweynaheena Axmed Cali Kaariye Qoorqoor keligiis wax ma qaban karo. Ma igu raacsan tihiin? Ma igu raacsan tihiin? Okay, hal qof keligiis wax ma qaban karo. Maanta caawa haddaa fiirisaan United States of America.
I'm making such
United States of America waxaan haysanaa administration Joe Biden. Before that waxaa ka horeeyay Donald Trump and so on. Waxaan ka wadaa, hadduu caawa Joe Biden uu ku seexdo, uu ka walwalsan yahay keligiis oo White House uu joogo wax qaban lahaay, ma u malaysan inuu United States keligiis wax ka qaban karo? Ma u malaysaan Qoorqoor keligiis inuu Galmudug wax ka qaban karo? Marka walaalayaal, dhibaato badanaa waddankeena ka jiro. Dadkii waa dhibaataysan yihiin, dagaalaa ka socdo. Aad iyo aadna waxaan ugu tacsiyeynayaa aana tiiraanyo oo maaragtay dadka dhibaatada iyo dagaalada ku jiraan Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko inaan isku xidhannahay. Waxaan idin ballan qaadayaa shaqo inay noo bilaabato. Dhallinyaradeena waa dhibaataysan yihiin, dumarkeena waa dhibaataysan yihiin. Marka waa inaan halkaan si deg deg aan aga furnaa jaaliyadda Galmudug office ay leedahay oo ka furan halkaan Minneapolis. Codkayga waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, keligay wax ma qaban karo. Aniga keligay wax ma qaban karo. Yes, waa lay soo doortay, wuu igu aaminay madaxweynaheena Galmudug Mr. Qoorqoor inaan shaqadan qaban karo. Laakiin idinka dhan haddaadan miiska soo fadhiisanin, aanan governance sameynin, oonan board sameynin, oo qof walba wuxuu ku fiican yahay uu miiska la soo fadhiisanin, aniga messenger bisaan ahay. Micnaheeda ma taqaanin messenger? Qofku waxa waaye rabo inuu isku keeno waxyaabaha kala daateen. Inaan warkaasna u gudbiyo madaxweynaheena jooga Galmudug. Marka diyaar ma u tihiin inaa ila shaqaysaan? Inaad diyaar ma u tihiin inaan xafiis dhisno oo Galmudug leh, aad kulli ka soo qayb qaadataan, codadkiina la maqlo, maalin walba aad taagan tihiin, aad u shaqaynaysaan Galmudug horumarkiisa iyo dhammaan Soomaaliya? Marka walaalayaal, wax badanaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan rabaa inaan ku dheeraanin, ilaan caawa waxaa noo dulqaadanayay madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo na sugaya caawa dhan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, waan isla joognaa magaaladan, shaqadana hadday noo bilaabanaysaa. Office waan furaynaa.
Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyno. Gabadha walaashay hadday hadlaysay, waad maqlayseen Hodan, dhibaatada gabdhaha Galmudug haayaan, cudurrada ku dhacaan, kaligeed wax uma qaban karto. Gabdho badanaa joogaan caawa halkan iyo wiilal badanaa joogaan oo hay-ado leh, brograamyo wataan oo rabaan inay inta Minnesota iyo Galmudug ay isku xidhaan. Marka diyaar ma u tihiin inaan wada shaqeyno? Diyaar ma u tihiin markaa inaan idin soo waco aad taleefonka qabataan? Diyaar ma u tihiin markaan idin dhaho miidinaa jira inaa imaataan? Diyaar ma u tihiin dhallinyaradeena inaan wax u qabanno? Diyaar ma u tihiin dumarkeena iyo odayaasheena iyo waxgaradkeena oo dhibaataysan inaan wax u qabanno? Marka walaalayaal, aniga waan rabaa inaan caawo dhan hadlo, laakiin hal mar aan English ku hadlo. Waxaa joogaan wasiirkii hore caafimaadka nala fadhiyo, waxaa jooga friends, couple of them oo last minute. Waxaan dadka dhan Axadday noo imaan lahayn, laakiin caawa dadaa isbedelay, qaarka noola joogaan waa inaan afkooda ku hadalnaa. Marka I want to say couple word of English aan ku hadlaa, kabacdi waxaan ugu xiraa madaxweynaheena Qorqoor, hadduu Ilaahay yidhaahdo, asaga noo soo xiri doono shirka caawa. Qofka dambeynaya isagana ma jirto, asagaana soo xiraayo shirka. Ma isku raacsannahay? Waa mahadsantihiin. I just want to say thank you that my guest who's here have been very patient tonight. I know it's very late. I want to thank former Minnesota Department of Health Commissioner, Dr. Ellinger, Edward Ellinger. Thank you for being here tonight. And I also want to thank David Garibaldi. Dave, I will call him Dave Garibaldi. Dave Garibaldi is a fighter for he's trying to say we all need healthcare for all in Minnesota. Can you guys all afford to go pay for your insurance for doctors? No. That's what you do, and Dave Garibaldi is advocating for that. And also, he was very strong for my campaign last year for when I was running for state senator. Thank you so much, Dave, for being here. I really appreciate you. Thank you. And I don't see my brother Samba is not here. Thanks for coming. I just want to conclude that I will say to you guys, thank you for being here. Mr. Ellinger, since you were former commissioner of Department of Health, there's a Somali lady was here earlier, talked about program that she's working on. We would like to talk about how we can help women and children when it comes to Department of Health in Galmudug. I would like to talk to you about that. Thank you. Marka walaalayaal, waad u jeedaan youthkeena. Ani waxaan leeyahay aadan ugu faraxsanahay soo dhawayska aad soo dhawayseen. Shaqadeena hadday noo dhimaatay, way noo bilaabatay. Marka waa idin mahad celinayaa. Hadda diyaar ma u tihiin inaa madaxweynaheena aad la hadashaan? Diyaar ma tihiin? Maxaa rabtaan inaad maqashaan? Maxaad tidhaahdaan? Madaxweynihiina, maasha Allah. Waayahay, waxyar isuga. Walaalayaal, ha loo istaago hana loo sabciyo madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug State of Somalia, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Soo dhawaa, Mr. Mudane, waanu kuu mahad celinaynaa. Wakti dambena way noo tahay, dadka dhan aday caawo dhan ku sugaayeen, aadan ugu faraxsan yihiin inay codkaaga maqlaan. Soo dhawaan, mudane madaxweyne.
Waay, bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wakiilka Galmudug ee North America, jaaliyadda sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladda, qabanqaabiyaashii iyo dhammaan mas-uuliyiinta, inta magac kasta oo looga soo qayb galay munaasabadan, qof walba waxaan ku salaamay magaciisa iyo darajadiisa iyo mansabkiisa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaas kadib, walaalayaal, jaaliyadda sharafta leh dhammaanteen, markii hore waxaan u wada hambalyeynaynaa oo una ducaynaynaa wakiilka Galmudug ee North America, Farxiya Khaliif, oon leenahay Farxiya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii halkan idinkaga ammaano jaaliyadda reer North America ee Galmudug, dad waxgal ah, wax ku ool ah, waxtar ah, in badan aan talooyin iyo taageeraba ka helno ayaa tihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, deegaanka, dalkii iyo dadkiiba idiin baahan.
Isku xirnaada, midooba, dadkiina iyo dalkiinana u wada qareema oo u wada dadaala, oo siyaasadda stateka iyo uqareemidiisa meel walba oo ay ku jirto iyo cid walba ay ku jirto u gala, gaar ahaan dalkan aad ka tihiin muwaadiniinta oo runtii waddan Soomaaliya aad u gacan qabta ama aan saaxiib Soomaaliya la ah oo wadamada Soomaaliya caawiyo ugu horeeya. Uga dadaaladiina iyo inaad u gashaan albaab kasta u gashaan, hadday tahay magaalooyinka oo la mataaneeyo, hadday tahay kaalmada iyo gacansiinta, hadday tahay mashaariic iyo in laga fuliyo howlo horumarineed, intaba dadaal iyo dhaqdhaqaaq u sameeya. Gaar ahaanna wakiilka jaaliyadda, wakiilka Galmudug ee North America ku garab siiya, talo siiya, ku garab istaaga, meel kasta oo ku habboonna u gala insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad guulo ka keentaan oo aad wax badan waddanka kusoo biiri doontaan. Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waddanka annaga waa fiicannahay marka laga reebo inay waddanka abaaro muddo dheer soo jiitamayay jiraan oo Soomaaliya o dhan ku habsaday. Haddana xilli roobaadyo aan galnay, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aan roob Ilaahayna siiyo oo abaartaas muddada dheer dadka aad usoo dhibaataysay laga baxo. Sidoo kale waxaa dagaal muddo lagula jiraa oo dagaal aan kala go' lahayn la socotaan lagula jiraa kooxaha argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee dadkeennii iyo dalkeenna dullaystay oo dhibaateeyey ayaa dagaal kula jira. Runtii labada arrimoodba waa laba xaaladood oo aad iyo aad u xanuun badan oo aan dalkan iyo dhibaatada uu soo maray iyo dadkeena wixii kusoo dhacay aana xamili karin. Saasay tahayna de Ilaahayna waa tala saaranaynaa, waana dadaalaynaa inaan iska xoreynana, waa rajaynaynaa argagixisada iyo kooxaha arxanlaawayaasha ah. Sidaas oo kale runtii dhinac waxaa dhinac socda horumarka iyo dibudhiska iyo dowlad dhiska, aad buu u dhinac socdaa. Wax waaweynna waa noo qabsoomeen. Inta dhimanna Ilahay waxaan kala jeedinaa inaan si dhow waqti dhow ku gaarno. Dadaaladaasna waa noo socdaan iyo horumarkaas. Waxaan leenahay walaalayaal, idinkoon ogahay inaad ka qayb qaadateen in badan, haddana waxaan rajaynaynaa sidaan hore u sheegnay inaad kusoo biirisaan talooyinkiina, tilmaamihiinna, waxtarkiinna, aqoontiinna, dadaalkiinna, weliba aad dalkaas weyn oo saaxiibada Soomaaliya wadamada caalamka waddanka ugu runtii ugu horeeya ah oo naga kaalmeeya, hadda arrinta noogu daran weliba gacan weyn naga siiya argagixisada la dagaalankeeda. Waxaan rajaynayaa inaad xafiisyada iyo magaalooyinka iyo meelaha ku habboon inaad ka galaangal u samaysaan, wax badanna kasoo kordhisaan. Farxiyo aan isleenahay waa professional oo runtii wax badan qaban aan isleenahay, inaan ka rajaynana gacan la siiyo. Midnimo, wadajir, walaalnimo, gacmo isqabsi, dal iyo dabada ayaan isku dardaarmaynaa, idin dardaarmaya. Waxaan leeyahay midooba, midnimadaas, midnimadeena ilaashada, waddankana kusoo wada tara. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, waad maqasheen madaxweynaheena. Insha Allah shirkeenana waa noo xiran yahay. Habeen wanaagsan.
Haddii jaga loo tartamo, qofkii hayne kartile, dadaalkana lagu hubaa, dadkiisa horumarin karo, daacadda howl karaa, hogaamiya loo xushaa. Haddii jaga loo Qofkii ayne kartile dadaalkana lagu hubaa, dadkiisa horumarin karo, daacada qool karaa, hogaamiya loo xushaa.
Haddii aan guul rabno, heer sare wadaa doonayno, hankeennuna wuu dhab yahay, Farxiyo Khaliifino heegano. Heegada ina geynayse lahaya dacalada Galmudug, lahaya, lahaya dacalada Galmudug lahaya. Haddii aan guul rabno, heer sare wadaa doonayno, hankeennuna wuu dhab yahay, Farxiyo Khaliifino heegano. Heegada ina geynayse lahaya dacalada Galmudug, lahaya, lahaya dacalada Galmudug lahaya.
Wuxuu hamigeedu yahay dadaal iyo horumar dhaba inaan wada higsano, hareerta bulshooy la qabo, hareerta bulshooy la qabo, hayaankiyo geedigo aan hiigsano door mugweyn, aan hiigsano door mugweyn. Wuxuu hamigeedu yahay dadaal iyo horumar dhaba inaan wada higsano, hareerta bulshooy la qabo, hareerta bulshooy la qabo, hayaankiyo geedigo aan hiigsano door mugweyn, aan hiigsano door mugweyn.
Qofkii hili qoobaalo nafteeda inoo hurtaa, danteena u heegani.
Farxiyo hiil Galmudug, bulshay aan horumarnay, la wada hawsho la jira, la wada hawsho la jira.
Qofkii hili qoobaalo nafteeda inoo hurtaa, danteena u heegani.
Farxiyo hiil Galmudug, bulshay aan horumarnay, la wada hawsho la jira, la wada hawsho la jira.
Cimilada Galmudugiyo hoyga caafimaadkay, guri ceel barwaaqi caradayda samareeb, qaran weeye cududo geesinimay ku caan tahay, qaran weeye cududo geesinimay ku caan tahay. Cimilada Galmudugiyo hoyga caafimaadkay, guri ceel barwaaqi caradayda samareeb, qaran weeye cududo geesinimay ku caan tahay, qaran weeye cududo geesinimay ku caan tahay. Gaalkaciyo ceel buur cabuud waaq dhulkaygiyo laydheeda udugale, ma doorsada cadaado caradayda xaradheer wala abeed macaasiyo. Gaalkaciyo ceel buur cabuud waaq dhulkaygiyo laydheeda udugale, ma doorsada cadaado caradayda xaradheer wala abiid macaasiyo. Ciirkooda ay habeennimo Saaro cagaarkuna ku siman yahay. Yaa cawaysankeeya taga cifigeeda udugale ciidamada ammaankee bulshadooda caawini. Caanbay ku tahay Mudug, caanbay ku tahay Mudug. Ciirkooda ay habeennimo Hobyo cirib ka saaro cagaarkuna ku siman yahay. Yaa cawaysankeeya taga cifigeeda udugale ciidamada ammaankee bulshadooda caawini. Caanbay ku tahay Mudug, caanbay ku tahay Mudug. Cudurdiyo garaadkiyo caqilku shekeeniyo libin aadmi curiyo dad calool fayoobo gobonimo ku caano ceesh wadaaga baatiin, gobonimo ku caano ceesh wadaaga baatiin. Cudurdiyo garaadkiyo caqilku shekeeno libin aadmi curiyo dad calool fayoobo gobonimo ku caano ceesh wadaaga baatiine, gobonimo ku caano ceesh wadaaga baatiine. Geesiyaan cabsooniyo ciidankii dhulkaygo ciidooda daafaca hawa iyo nasiibkiin cadow kuma hawaysteen, ha sarreeya calanka Galmudug. Geesiyaan cabsooniyo ciidankii dhulkaygo ciidooda daafaca hawa iyo nasiibkiin cadow kuma hawaysteen, ha sarreeya calanka Galmudug. Ciirkooda ay habeennimo Hobyo cirib ka saaro cagaarkuna ku siman yahay. Yaa cawaysankeeya taga cifigeeda udugale ciidamada ammaankee bulshadooda caawini. Caanbay ku tahay Mudug, caanbay ku tahay Mudug. Ciirkooda ay habeennimo Hobyo cirib ka saaro cagaarkuna ku siman yahay. Yaa cawaysankeeya taga cifigeeda udugale ciidamada ammaankee bulshadooda caawini. Caanbay ku tahay Mudug, caanbay ku tahay Mudug.
Aqonkabaya tiriyo suugaanta gebigii heesaha la qaaday. Aqonkabaya tiriyo suugaanta gebigii heesaha la qaaday. Dhaqankeena guunka guri lagu gadajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gadajiyo, gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge. Sumcadaada qaran sumcadaado Iyo sanaa guri ceel ku soor saxar mudug hobiyo xara dheer ku seer saadaasha nabad sahankaaga gee. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Sumadaada qaran, sumcadaada hambaliyo sanaad guri ceel ku soor saxar mudug hobiyo xara dheer ku seer saadaasha nabad sahankaaga gee. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Lama kala maqlin taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashee dareen matalaadka weyn ayaa iigu muday. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, madaxaana furan, na furan. Lama kala maqlin taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu muday. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Galmudug waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay, Cabudwaaq iyo Wisil ku caan tahayo, Cagmuur Malabalay ku caan tahay. Galmudug, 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 Galmudug waxa ay ku caan tahay Ciideedigaan bay ku caan tahay, cilmiyo aqoontay ku caan tahayo, culama diinka ay ku caan tahay. Galmudug, waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay, Cabudwaaq iyo Wisil ku caan tahayo, Cebuur Balanbalay ku caan tahay.